Wadaanigii mid waa buluugaaga Soomaalida dhankeedii, midna waa cagaar dhala barwaqada dhulkeene. Midabkaaga dhowrka mid waa xinjiira dhaba dhimashada wadaanigii, mida waa buluugaaga Soomaalida dhankeedii, midna waa cagaar dhala barwaaqada dhulkeene.
Waxaan rabaa inaan mid mid isu kiin baro idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaa aad arkayseen odaygii Waaberi Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub, waa abwaankii Soomaaliyeed. Hibo Maxamed Hibo Nuura, Lul Jaylaani, Xasan Aadan Samatar oo isagu hadda qolka ka soo baxaayo, Axmed Cali Cigaal oo hortiidna soo istaagay hadda arkisen, Saada Cali Warsame, Shariif Jeeg, Cadar Axmed Kaahin, Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal, Khadiijo Daahir Boqran, Canab Cabdiraxmaan, Maxamuud Cabdi Cumar Jango, Najax Cabdi Salebaan, Xuseen Cali Miiraale, Sahra Ibraahim Alcayn, Cabdi Aadan waa Cabdijanan. Waxaa iyaguna weheliya dhallinyaro ka mid ah Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeynaya oo iyaga laftoodu abwaaniintu ay tababareen. Waxaana ka mid ah Mahad Cabdi Xaaji, Cabdiweli Maxamed Xasan oo iyaguna la qaadaa dhigi doona barnaamijka caawa. Marka waxaan u yeedhayaa barnaamijka, maadaama halkiisa inooga sii soconayo, Mahad Cabdi Xaaji Warfaa oo inoo sii wadi doona. Dhinaca muusijinka waa Barkhad Aadan iyo Cabdirasaaq Maxamed Xarbi. DJ-ga caawa muusiga kala ilaalinaya waa Cabbaas. Kaameeristayaashu waa Genyo Video. Marka waxaa inoo daadihinaya dhinaca kaamerooyinka waa Xuseen iyo Sakariye iyo Injineer Dhicis.
Singub waa abwaankii Soomaali idilkeed suugaan wixii galan la su'aali jiray ee sixi jirayna xuriyuhu ka qalloocday sadarkii. Dhaaxuu sawiray gabay ku salaysan gobannimo amuu hees sameeyey oo intuu saaray laxankii fanaaniin sarsare uu saanyaday u dhiibood sawdkooda maqasheen. Dhaaxuu sidoo kale intii uu silsilad qoray sideeyo riwaayado sarbeeb doqon magaratiya ku sargooyey maadays. Waa maadays adduunyada, dadkuna way matalayaan. Waxba yaana sadar dheer siinlayda marinine, isagiiyo safkiisii waa beri la baxay saban Sidaad ooga barateen iyagoo inoo sida murti lamasaluuga ah, surunkaynu joognay dhammaantood ku sugan yihiin ee soo dhowayn wacan, salaan laba dhacay iyo sacab xiisa lagu ladhay idina sooriya uga dhiga.
And as you know, today is the date, 1884. So we have to, like we should go to Africa. And it's Berlin Conference. So then we should take East Africa, West Africa.
South Africa. South Africa. Yeah, South Africa too. Africa waa dhul dihin, waa inaynu qaybsannaa, dadkeeduna waa dad hurda, marka waa inaynu qolaba in qaadataa. Reer Yurub halkan ay isugu yimaadeen, marka waa in aynu qaybsannaa. Anigu haddaan ahay Ingiriiskii haddaan ahay, waa inaynu qaybsannaa Africa.
Waa siduu sheegay libaaxa Yurub ee ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka. Haddii aan ahay ninka martida loo yahay la magac baxay Yurub, Yurub weyney, waa inaynu beddelno noloshii hore aynu mataqaanaa aynu ku jirnay oo aynu samayno nidaam cusub, siiba dunida saddexaad ku qaybsanayno. Weliba Africa waa qaarad cusub oo aan weli la taabanin. Marka maadaama aynu nahay dadkii ku guulaystay dagaalka labaad, anigu Jarmal baanahay, waad iga guulaysateen ee qaybtiinnii nidaamsada.
Sheekadana waa dhan tahay. Waxaanse ku soo gabagabaynayaa Sulgomad waa adiga, Sulgomad kale waa aniga, Fardhexo waa adiga, Fardhexo kale waa adiga, Faryaro waa adiga, Faryaro annaga ayaad talada naga qaadanaysaa. Sheekadu waa dhan tahay.
እሺ ጌታ፣ እኔ መልሰናል። እንደ ሶማሊ የለም፣ እንደ ሁሉ ሶማሊ ቆንጆ ነው ባክ እንደ ቆንጆ የለም ባክ ወረኛ ሶማሌ አው አንድ ሆናለ እኔ አላቁም፣ እኔ አላቁም ሶማሊ እኔ አፍሪካ ወይ እኔ አፍሪካ። Okay, thank you.
Wixii aad garan weydo annagaad nagula soo noqonaysaa.
Afrika waa in lagu ilaaliyo Baqala Ayale, faryarayda waa in lagu ilaaliyo Afrika Baqala Ayale.
Siiba waa siduu sheegay walaalkay libaaxii Yurub ee Ingiriiska, siiba geeska Afrika, welibana iga sii ogow Ogaadeenya iyo Soomaaliya oo wada socota. Baqale libaax halkaa ii fadhiyay ahow.
እሺ ጌታ፣ እሺ፣ እኔ እሺ ጌታ ቆንጆ ባክ።
Sidaas iyo shirkii waa inoo xidhan yahay. Martidaadii ahaydeen haddaan Jarmal ahayna caawa sidaas ayaanu hoosta kaga xariiqnay. Ballanteennu waa Yurubina. Yurub haddaynu nahay waa inaynu ku duulno Afrika, xuduudyadoo dhanna aynu isku qasno si aynan future-ka u kala bixin. Xadhiggeennu waa inuu fogaado guntintiisu. Waadna mahadsantihiin, martidii sharafta ahaydna saas ayaad ku qaadateen hoggaankiinnii. Sidaa iyo shirku waa inoo xidhan yahay.
Gudcur dabuga haweeyaa habeen daaha soo rogay, diida iyo yeelada doodnana lama weydiin.
Warku ha ii dambeeye, ma la dilay maskii baas mise weli wuu dul jooga?
Dab la shiday damdamu olol, hadduu damana yeelkii durdur ruux u maydhaa qabow kama durkaayee. Nin wax dilay kuwa aabbihii dilay hadduu dilo, dacwa khaalis weeyaan, qof walowba dantaadiyo dabbar xaalif weeyaan.
Xidigii dalaysnaa dabajooggii wuu lumay. Xidigii dalaysnaa dabajooggii wuu lumay. Afrikaa la duudsiyey dilaal iyo malaal shire, doqon iyo danteedii.
Ingiriis, Talyaani iyo Amxaar way akeekami, Arligaa la kala boobayaa nin u itaal roon. Waa duni la kala iibsaday oo nala ogaysiin. Waa duni ikhyaartii go'day oo aarankii hadhay. Waa duni ninkaad aamintaa kuu abees yahay.
Dunida saddexaad, dunida saddexaad ayaa jar loo tegey, qaybba qayb baa lagu dul furay.
Wuxuu gala ugu qayshaa ama fiintu goohda, wuxuu kugu ballaadhaa gabalka madow yahay. Waddu kugu galgalaataa, kugu gaaf wareegtaa, cirku kugu gadoodaa, gabadana ku qabataa. Kugu gaaf wareegtaa, cirku kugu gadoodaa, gabadana ku qabataa. Wuxuu gala ugu qayshaa ama fiintu goohdaa, gudcur kugu ballaadhaa, gabalka madow yahay. Baddu kugu galgalaataa, kugu gaaf wareegtaa, cirku kugu gadoodaa, gabadana ku qabataa. Webi kula gurguurtaa, walba gacan ku qaadaa. Webi kula gurguurtaa, walba gacan ku qaadaa. Giriya nasiibka kolka uu ku geeye, cidaad garata weyde. Giriya nasiibka kolka uu ku geeye, cidaad garata weyde. Axmed Guray ma uu dhiman, ma goblabin darwiishkii, geeyadu madaalana. Axmed Guray ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geeyadu madaalana. Ma feelin gamasti waxaan uga golleeyahay, haddii geesii kaco gayaankayga waan heli. Ma feelin gamasti waxaan uga golleeyahay, haddii geesii kaco gayaankayga waan heli.
Gooni socotaa gamaa layska waayaa. Gocashada la ooyaa, ilmoo gabax tidhaahdaa, markaad geeri iyo nolol midnaba gaadhi weyde. Waxaad sidii geri ama awr gabraareen keligooni socotaa gamaa layska waayaa. Gocashada la ooyaa, ilmoo gabax tidhaahdaa, markaad geeri iyo nolol midnaba gaadhi weyde. Gacal iyo sokeeyiyo nimad garab ka saartiyo. Gacal iyo sokeeyiyo nimad garab ka saartiyo. Inaad garaata weyde gebi dhexe istaagtay kala kugu guracantee. Inaad garaata weyde gebi dhexe istaagtay guracantee. Haddan geesi noolayn, haddii aan gabood jirin, haddaan geedba taagnayn, haddaan geesi noolayn, haddii aan gabood jirin, haddaan geedba taagnayn, haddii aabbahay go'ay goblan hooyaday tahay, maxaan goobtay daran keliday ka guraya? Haddii aabbahay go'ay goblan hooyaday tahay, maxaan goob way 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 way.
Hadal baa ka dambaynayna wadi, hadal baa ka dambayn arrinta.
Let's see the map of Africa, how we divide it.
Baarliin baa la fadhiyaa. Haddaannu Yurub nahay, hoostaynu ku xariiqaynaa go'aankeennii hore. Afrika waad aragtaan, tusaale yar weeye. Halkan waxaa idinka muuqda khariiraddaas, libaaxii Yurub baa qaybinaya. Ingiriis, ku soo dhowow mikrofoonka.
Thank you. Africa, Soomaaliya gaar ahaan, waa dad dhib badan oo xoolo dhaqata ah oo ugaadh ah, waa ugaadh. Waa inaynu u qaybinaa dhowr qaybood. Kow, Talyaaniyow, adigu waa inaad qaadataa South Africa. Talyaani, South Africa waa inaad qaadataa adigu. Qaybta South Soomaaliya waa inaad qaadataa adigu.
Muqdisho.
Qaybtan soke waa inaad qaadataa adigu. Qaybtan soke Soomaaliya waa inaad qaadataa. Faransiis waa inaad Jabuuti qaadataa, xeebta qaadataa adigu. Saas yeel. Inta kale aniga ha la ii daayo. Jarmalow, adigu qaybaha dambe aad wax ku leedahay, naga sug wax.
Adigoo Ingiriis, maxaad doonaysaa inaad isku darsatid Somaliland iyo kulliba?
Merci beaucoup.
Anigu waan idinka aqaanaa dadkan, boqortooyo weynna waanahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan qaybta ugu dhibka badan, maaragtay, xoolo dhaqatada dhibka badan leh, ugaadha, waa in anigu qaato. Marka idinka xeebtii iyo waxaan idin daayey, maaragtay, Inta mooska iyo waxaas kale hadduu Ilaahay.
Banana, banana.
Jarmal waxba looma ogolo miya?
Okay. Faransiis haddaan ahay, anugu qaybteedii waa qaatay. Marka maxaad Qaybtii ugu dhibka badnayd xageed ku hagaajisay haddaad qaybinayso dhulka?
Qaybtii ugu xoogga badnayd ee Soomaaliya dhulkeeda xoolaha, qaybtii ugu xoolaha badnayd, qaybna anaa haysta oo waa kor, waa Somaliland. Inta kale hawdka lagu magacaabo ama Ogaadeeniya la yidhaahdo, qayb Amxaaradan ku wareejin, Faryaro Baqala Ayale ayaan qayb ku wareejin. Marka Baqala Ayale saasay u qaadan iyadu. Marka guddoonku waa saas.
እሺ ጌታ፣ እሺ ጥሩ ነው እባክህ። እኔ ምሰላለስ ኦጋዴን። እሺ።
That's right.
Shirku waa inoo xidhan yahay. Sheekadan ku noqosho ma leh, waa dhan tahay. Sulgomad, sulgomad kale.
Dadkaas yaa la sii dayn.
Fardhexo, Faryaro, wixii aad garan weydo annagaad nagula soo noqonaysaa.
እሺ ቆንጆ ነው እባክህ። እንዴ እንዴ ቆንጆ ነው እባክህ። እኔ ኦጋዴኛ።
Waa mahadsantihiin marti sharaftii reer Yurub. Arrintaa iyo xadhiggaynu xidhnay weligeen sidaa ha u murgisanaado, xuduudiyahana iyaan la kala bixinin. Saasaynu isku ognay, shirkuna waa inoo xidhan yahay. Waa mahadsantihiin, ha isku qasnaato weligeen.
Maalin murugiyo makakiyaare mantay curato matalayse anmaalo hashe.
Waxaan kuu sheegayaa waxaan lagu leeyahay waxba kama jiraan. Waxaan ku leeyahay dhul bay Afrika kala leedahay, waa inaan ka wada hadalla wey.
Qushbali mayne hadal.
Ayale, horta adaa dhulkanaga inoogu yimide, afkanaga waa inaad nagula hadashaa.
Waan ogolahay aniga, aad baan u ogolahay, waan ku hadlayaa.
Ayale, dhegayso, si fiican ii dhegayso. Yurub dhulkeenna waxay u qaybisay in awood Afrikaan ah oo Yurub u dhiganta ayna Afrika ka abuurmin. Innagaa derisa, innagaa Afrikaan isla ah, innagaa walaalo ah. Nin walba dhul buu leeyahay. Dhulkaaga waa taqaannaa. Dhulkannaga xoolo kaama yaallaan, carruur kaama joogto, guryo kaama yaallaan. Ciidan aad dadkannaga ku baabi'isaa kaa jooga. Ciidankaaga naga qaado. Ayaala Baqalow, dhulkaagii u kac, nadaa.
Waxaan kuu sheegayaa adiga, hadal badan meesha looma baahna. Dadkii inaga aqli badnaa adduunyadan kala waday ayaa arrintan sida u galay.
Sida u galay?
U sameeyey.
War sidaa u galay lagama rabo.
Wax loo baahan yahay ma ahan waxaad ku hadlaysaan. Marka waxaan ina leeyahay anigu waktigan carruurtan waxaa inii barayaa, waddankan idin wanaajinayaa. Soomaali waranyaa bushaasha wajihu.
Adeer, war horta ninka wax naga haystaa soo ninkan maaha. Isagu awooddiisa inagagama qaadane, rag baa siiyey, sow maaha?
Innana rag baynu nahay, innagaa ka qaadanaya.
Waryaa Baqala ayale.
Maxaaba keenay baryada?
Baqale ayale, waryaa Baqale ayale, war annaga Soomaali baa nala yidhaha, nalama mahadiyo.
Wallahi haggaadha.
Waxaan ku leeyahay waad ku dhimanaysaa dhulka iyaga nasi.
Waryaa, idinka waxaan idin
Arrinta haynaga gudbinin. Afrikaan baynu isla nahay, caqliga inooma sidaan, dad baynu nahay. Xuduudkaagii ku ekow, xuduudkayaan ku ekaana. Haddaad ku ekaan weydo, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaanu kaa dacweynaynaa. Ayale Baqale ayalow.
Waxaan inii sheegayaa, anigu adduunyadan sida loo qeybiyey waad la socotaan. Afrika Afrika iyadu isma maamuli karto.
Sida loo qaybiye waad la socotaa.
Aniguse waxaan ahay dadka dadkaas la socda oo aqoonta Afrika waad ogtihiin, dadka ugu aqoon roon baan ahay. Marka hadal aniga ma doonayo. Marka waxaa weeyaan, idinku Soomaaliya hoolihiinna iyo ceelashiinna ayaan samaynaya, carruurta waa inii baraya, idinku hoolihiinna raacda, geeliinna.
Waxaa weeye masjid baxee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysaynu ku dacweynayna.
Aynu keenaynaa.
Qablantay siyaasadda gabalkeed wuxuu dhacay markii golihii Baarliin fiitada la garabsaday, golihii ammaankana gacmaha taaga lagu yidhi. Waxaan doonayaa garah manaxuhu guddoonsaday.
Waryaa, waa inoo tahay.
Soomaaliya.
Dhulka annagaa leh, dhulka annagaa leh, dhulka annagaa leh, annagaana qaadanayna dhulka annagaa leh.
Haggaadha haggaadhadeede haddaad ka shallayn weydo, Baqala ayalow, waad arki doontaa.
Waad arki doontaa.
Soomaaliya bushaasha.